Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Andel, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan baa booqasho ku joogay degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Booqashadaasi oo ahayd u kuurgelidda xaaladda dhaqaale ee degmada, xoojinta iyo horumarinta maaliyadeed ee magaalada Dhoobley. Wasiirka iyo wafdigiisa oo kaashanaya wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta Jubbaland iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Jubbaland iyo guddoomiyaha magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si wadajir ah u dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana laisla gartay in garoonka diyaaradaha magaalada Dhoobley lagu dhiso iskutashi, iyadoona ay ka wada qayb qaadani doonaan wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland. Ugu horeyn, munaasabadda dhagaxdhigga ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhoobley waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handel. Waxaanu halkaasi ka sheegay in isku tashi lagu dhisi doono garoonka diyaaradaha degmada Dhoobley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad 2026, waxaa inoo suurtowday in aan dhagax dhigno garoonka diyaaradaha degmada Dhobley oo noqon doona gegada waddada ay ku cararto diyaaradda laami, kaasoo aan rajaynayno in laga dhisi doono dakhliga dowladda ama canshuurta bulshada ay laga qaado. Aanu rabnana inaan dib ugu celino garoonkanna aan ku dhisno hadduu Rabbi idmo. Waxaan rajaynaynaa in sidaasoo kale ay bulshadu iyaduna si isku tashi ah ay ka qayb qaadan doonto hadduu Rabbi idmo. Maanta waxay inoo hirgashay inaan arrintaas aan dhaqan gelinno. Waxaana rajaynaynaa inay muddo dhaqso ah ay ku dhaqan gasho oo aysan garoonkan mar dambe dhicin in intuu roob da'o garoonkii Dhobley baa xiran in la yidhaahdo. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamuallahu calaykum.
Waxaa kaloo ayagana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo wasiirka wasaaradda dibudhiska iyo guryeynta dowladda Jubbaland.
Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurro oo aan dhagax dhigno airportkii Dhobley oo la rabo in laga dhiso, muxuu ahay, airport laami ah oo muddo dheer ku taamaynay oo inoo keentay dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Farxaddana maanta lama soo koobi karo. Marka waxaan soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda iyo, muxuu ahaye, horumarinta dhaqaalaha, Wasiir Axmed, soo dhowow.
Salaan kadib, maanta waxaan u taagannahay dhagax dhigga dhismaha garoonka magaalada Dhobley, kaasoo aan rajayn doono insha Allah markii la dhiso in wax badan ka bedeli doono isu socodka bulshada. Xilliyo badan baa waxaa maqli jirteen Dhobley garoonkeeda roob baa da'ayoo lagama degi karo. Marka insha Allah dhibaatooyinkaasi aynu inoogu soo noqonin ayaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa in inta xilli roobaadka aan la gaarin insha Allah in la dhiso. Dhismahaasna dowladda Jubbaland iyo bulshada reer Jubbaland ganacsatadeeda ayaa si isku tashi ah, iskaa wax u qabsaa ku dhisaysa. Cid kale oo hadda wax ku darsatay ma jirto insha Allah. Cid walba oo qayb ka noqonaysana waxaan leenahay kusoo dhowaada. Waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan doonta insha Allah. Marka waxaan leeyahay reer Dhobley, nasiibka aad u yeelateen maanta in dowladdu ay garabkiina taagan tahay idiin bilaabaysa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad qaybta ugu weyn insha Allah inay maamulka iyo ganacsatada degmaduba ka qayb qaadan doonaan.